Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Ramadaan mubaarak. Dowladda Maraykanka caqabad weyn ayay ku noqon doontaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee AUSSOM loogu magacdaray, ATMISna lagu bedelayo, wadamo badanna ay wiilashooda dhaqaalo badan uga heli doonaan gudaha wadanka Soomaaliya. Donald Trump waa uu soo jeestay, wuxuu ka jaray madaxdii Afrikaanka ama wadamadii Afrika ama kuwii Carabta lacago micno darro ay u qaadan jireen, oo qofka uu leeyahay wadankayga ammaankiisan sugayaaye, Maraykanoo lacag isii, way soo dhammaatay. Iska daa wax kale, USAID oo ah hay-ad caanoo la yaqaano waxay qiratay in kooxaha argixisada adduunka oo Al-Shabaab ay qayb ka tahay oo Daacish ay qayb ka tahay inay lacag siinayeen hal sabab darteed. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa haddii dowladda Soomaaliya dhaqaale ay ka heli weyso dowladda Maraykanka oo lagu kabayo ciidamadan howlgalka AUSSOM, maxaa dhici kara? Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kalena 5-ta bisha barakaysan ee Ramadaan ayay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana haleeshiiyo faa'iidooyinka iyo khayraadka ku dhex jira bishan, kuwa la aqbalo guud ahaanba ducooyinkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Aan ku horumarno howlgalka cusub ee Midowda Africa ee ATMIS ee AUSSOM loo soo gaabiyo oo Soomaaliya inuu ka bilowdo la filayo ayaa wajahaya culays iyo caqabad aada u xoogan marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo waxaa kasoo kordhay dhinaca dowladda Maraykanka oo markaasi si toosa u diidan lacago micno darro ay ugu bixin jirtay Afrika iyo Asia gebi ahaanba in ay soo afjartay. Dowladda Maraykanka ayaa hadda rabta in wax la yidhaahdo ciidan Danab oo lacag ay ku bixinayso ama wax la yidhaahdo ATMIS ama AUSSOM oo lacag ay ku bixinayso ma jiri doonto. Howlgalka AFRICOM ee guud ahaanba Afrika waa la xirayaa, kaasi oo ciidamada xoogga dalka iyo wadamo badan oo Afrikaana ka caawinayay la dagaalanka kooxaha argixisada. Kama caawiyo oo keliya Soomaaliya la dagaalanka argixisada kooxaha loogu yeero, laakiin Kenya ka caawiyaa, Jabuuti ka caawiyaa, Etoobiya ka caawiyaa, Tanzania ka caawiya, wadamada Afrika oo dhan ayaa howlgalkan uu ka shaqaynayay. Muddada howlgalkan uu sii shaqayn karana waa ay kooban tahay, sababtoo ah Trump ayaa yidhi sabab aan lacag ugu bixiyo wadamo dad ay leeyihiin oo madax leh oo baarlamaan leh oo miisaaniyad leh in aniguna aan lacag dhahohooda oo ku dagaalama waa wax aan caqligu galayn, wadankayga ayaa lacagta u baahan. Haddaba daawadayaal, howlgalladan cusub ee AUSSOM maxay kaga duwan yihiin kuwii hore ee ATMIS iyo AMISOM? Sida muuqata, howlgalkan waa howlgal xasilin toosa oo la doonayo in weji kale oo howlgal ah la bilaabo, inkastoo dadku ay aaminsan yihiin waxba inaysan kasoo kordhaynin oo wiilashan Afrikaanka ee wadanka jooga ay yihiin kuwa barwaaqo soo doontay, balse aysan ahayn kuwa dagaal soo doontay. Trump haddii maalgelinta howlgalkan uu diido, waa caqabad weyn oo soo wajahday nidaamka federaalka Soomaaliya. Dad badan oo cilmigan ciidanka aada u yaqaana ama militariga yaqaana waxay leeyihiin looma baahna 20,000 oo ciidan iyo 30,000 oo ciidan oo Afrikaan ah. Waxaa loo baahan yahay tirada ciidamada ee maanta jooga in moraalkooda la dhiso, askarta lacag fiican la siiyo, askarta la boonbooniyo, askarta la garab istaago, madaxdu ay dareensiiyaan askartan inay yihiin askar Soomaaliyeed oo dalkooda u dagaalamaya. Looma baahna askari ATMIS ah. Haddii intaas la helo, Soomaaliya iyadaa cagaheeda dib isugu taagaysa, ciidan fiican oo geesiyaal ahna way leedahay. Haddaba caqabadan dhaqaale ee halkan ka dhalan karta Soomaaliya oo keliya ma saameynayso ee waxay saameynaysaa dhammaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana ka mid a Kenya, waxaa ka mid a Etoobiya, waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a Burundi iyo weliba Midowda Africa oo dhan oo arrintan saameyn ay ku yeelanayso, sababtoo ah ciidamadan 1500 ayuu qaataa askariga ugu yar. Ee marka askariga uu dhintana, dabcan waxaa la bixiyaa lacag ka badan $50,000 oo la siiyo reerkiisa oo loo siiyo diya ahaan. Askariga marka uu xanuunsado xuquuq gooni ayuu leeyahay, taasi oo micnaheedu ay tahay in askariga ATMISka ah uu ka xuquuq badan yahay, ka dhaqaale badan yahay, ka miisaaniyad badan yahay, kana niyad fiican yahay askariga qaranka oo $200 oo laga jaray raashinkiisa, laga jarayo mararka qaar waxyaabo kale ku shaqaynaya. Dabcan askarigan haddii xitaa lacag la-aan uu ku shaqeeyo, wadankiisa ayuu u shaqaynaya, laakiin ma aha askari mooraal ka hela madaxdii uu ku dabafaylsanaa iyo shacabkiiba. Inkastoo shacabku ay askartu jecel yihiin, haddana madaxda dowladda askarta si wanaagsan uma sii daryeelaan. Daryeelka markaan ka hadlayno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu wanaagsanaa askar la daryeelo, miisaaniyadooda iyo mishaarkooda laga fakaro, islamarkaana askartaasi haybadoodii iyo qaabkoodii wax badan inay dowladdiisa ku dadaashay ayaa muuqata. Daawadayaal, marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay shir deg dega ayay ka yeelan doontaa xaaladda howlgalkan iyo caqabadaha soo wajahday, iyadoo Qaramada Midoobay la filayo inay go-aan gaarto, go-aankaasi oo ku saabsan inaysan marnaba ee sii ogolaan karin, iyadoo dhaqaale la-aan ay jirto, in howlgalkan si fudud uu ku bilowdo. Dhammaadka bishii January ayay ahayd in lagu dhawaaqo howlgalkan AUSSOM inuu bilowday, laakiin caqabadan ayaa jirta. Trump wadamada Afrika oo dhan lacagaha ayuu ka jartay. Wuxuu yidhi: "Isku tashta, dowladaad tihiin, beeraad haysataan, waxaad haysataan dakhli dhaqaale ee waxaad haysataan aada u tiro badan, waxaad haysataan wax Ilaahay uu idinku manaystay oo ah wax aan laga heli karin dunida inteeda kale. Afrika waa inay isku tashataa, Asia, Carabtii waa inay isku tashataa." Hay-adihii samafalka ee lahayn ee lahaayeen ee annagu beero dad ay ka baabi'een wax siinaynaa, dad shuban uu ku dhacayaan wax siinaynaa, dad qandhaysana wax siinaynaa, iyaguna bogooda waa uu soo xirmay. Haddaba daawadayaal, USAID ayaa fadeexad weyn dhex fadhiisatay kadib markii hay-addan oo ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn Maraykanka ay sheegtay inay lacaga siinaysa Boko Xaraam, Al-Shabaab, Daacish iyo kuwo kaleoo dunida ka dagaalama, sababtuna ay tahay, sida ay hadalka u dhigeen, inay gaaraan deegaanadooda islamarkaana ay cunto ka qaybiyaan ama ay gargaar gaarsiiyaan. Ilaah baa gargaar bixiyo. Haddaba daawadayaal, su-aasha waxay tahay, Maraykanka marna wuxuu leeyahay argixisaan la dagaalamaya, marna hay-adihiisii ayaa argixisada lacag siinaya. Sidee marka argixisada looga adkaanaya? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Dowladda Maraykanka haddiiba USAID ay bixinaysa lacago, meeqo kale oo hay-adood oo Maraykanka ku dabafeeshan ayaa argixisada lacaga siin jiray? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Hay-addaasi way kudaysay, iyaduna madaxdeeda way qirteen arrintan. Sidoo kale hay-adihii samafalka way ku daayeen. Madaxdii Afrikaanka ee u kala dhuuman jiray Maraykanka iyaguna waa soo dhammaatay. Ama Afrika iyada wax qabsanaysa ama toos ayay u burburaysaa oo wadan Afrikaana oo nacfi leh ma jiri doono. Ibrahim Traore ninkan lagu magacaabo iyo rag kale oo hadda soo baxay ayaa jira oo dhiig leh oo hay-adihii samafalka iska eriyey, World Bank iska eriyey, IMF iska eriyey, islamarkaana aaminsan in wadankooda ay iyagu wax ka qabsan karaan. Revenue-ga ama canshuuraha wadankoodana sare ayay u qaadeen, dadkuna shaqadii ayay ku jiheeyeen. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed waxaa la filaya inay ka hadli doonto arrintan oo ay dhihi doonto caqabad weynay nagu tahay in Danabna laga joojiyey taageerada, in laga joojiyey AUSSOM-na taageeradii loo baahnaa oo malaayiin dollar ah, islamarkaana bil walba ku baxaysa. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.